Ile adigaba madaxweynaati, degaankaaga Berbere kumay waayine, waa inaanaan ku waayin madaxweynaha isku qola tihiin, walaa taliya qaybeed, walaa wakaalad biyood, walaa bara saabiye ku xigeen. Waxa annaga xilalka noo wada diiday ee magaalada Hargeysa gudaheeda noogu diiday, haddaanay adiga kaa lagaysan may dhacdeen, madaxweyne. Xaafadayadu tabashadeeda in badan bay u samrayso, sanad iyo dheeraadba iminka aamusnaayeen. Wixii intaa ka badanna waxbaanu iska weydiin doonaa haddaanu nahay beriga Hargeysa. Wixii intaa dheer in annaga nala bililiqaysto oo waxaannu xaqa u lahayn cid kale ay boobto, iyadoo weliba cid laysugu soo toosinayo ayaannu arkaynaa. Dalka Muuse madaxweyne kama ahae, waa kii tegee. Dalka si wacan gacanta ugu qabo oo qolo waliba cid walibana waxay leedahay, weliba degaanadu waxay xaqa u leeyihiin. Ile adigaba madaxweynaati, degaankaaga Berbere kumay waayine, waa inaanaan ku waayin madaxweynaha isku qola tihiin, walaa taliya qaybeed, walaa wakaalad biyood, walaa bara saabiye ku xigeen. Waxa annaga xilalka noo wada diiday ee magaalada Hargeysa gudaheeda noogu diiday, haddaanay adiga kaa lagaysan may dhacdeen, madaxweyne. Waxaan ka imi halkii lagu kala wareejinayey labada maareeye loogu kala bedelayey wakaaladda biyaha, halkaasoo uu ka soo baxay wasiir Khadar oo dadkuna ay ku salaamayaan ra'iisul wasaare. Markaa madaxweyne, dee dadka iyo miidiya midnaba umaad sheegin wakhtiga aad dee ra'iisul wasaaraha samaysay. Wakaaladda biyaha iyo dadkii ku hareeraysnaana ninkii meesha ka tegey isagu uga cararaybaabay lahaayeen. Markaa waxaan ku leeyahay, xaafaddan aan ka hadlayana, hadday tahay taliya qaybeedadii, hadday tahay saldhigyadii, hadday tahay wakaaladda biyaha, hadday tahay waaxaha, dhammaan xilal labada degme Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun, dhammaan xilalkii ay xaqa u lahaayeen waa laga wada qaaday. Taana anigu waxaan u arkaa dee mid xaggaaga ka timi, waayo dalka dee adaa u madaxweyne oo lagu doortay. Waxaanan ku leeyahay, hoos u eg arrinkaa iyo cadaaladda iyo maxkamadaha, oo subax walba aad arkayso habar maxkamadaha ka hor ooyeysa. Maxkamadaha waxaa jooga dadkii uu Muuse kaga tegey. Dee dalka Muuse madaxweyne kama ahae, waa kii tegey. Dalka si wacan gacanta ugu qabo oo qolo waliba cid walibana waxay leedahay, weliba degaanadu waxay xaqa u leeyihiin. Ile adigaba madaxweynaati, degaankaaga Berbere kumay waayine, waa inaanaan ku waayin madaxweynaha isku qola tihiin, walaa taliya qaybeed, walaa wakaalad biyood, walaa bara saabiye ku xigeen. Waxa annaga xilalka noo wada diiday ee magaalada Hargeysa gudaheeda noogu diiday, haddaanay adiga kaa lagaysan may dhacdeen, madaxweyne.